Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa shirka berri la filaya inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa loo ballansan yahay inay isugu yimaadaan shanta madaxweyne maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka. Shirkaasi waa shir saameyntiisa le, aadna isha loogu hayo. Ilaa iyo xalay warar baraha bulshada layskula dhex wadaagayay ama layskula wadaagayeyna waxa ay sheegayeen ama ay qeexayeen in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay dalbadeen in ciidamada Haramacad oo halkaasi ay cutubyo xoogani ka joogaan laga saaro magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina muddada uu shirkaasi soconaya ay dibadjoog ka noqdaan magaalada Dhuusamareeb iyo weliba nawaaxigeeda. Si walbay ahaataba, wasiir ka mida dowlad goboleedka Galmudug oo ku hadlay afka xukuumadda Galmudug waxa uu beeniyey guud ahaanba jiritaanka warkaasi ama xaqiiqada warkaasi. Waxa uuna sheegay ciidamada Haramacad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb inay qeyb ka yihiin ciidamada loogu talagalay inay sugaan ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxda maamul goboleedyada waxaa la filayaa intooda badan inay berri gaadhaan magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee wafdiye hordhaca ayaa lagu soo waramayaa inay haatan gaadheen magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ammaanka guud ee magaalada aada loo adkeeyey. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha macquulka ay tahay in shirkaasi lagaga hadlo iyo qaabka ammaanka loo adkeeyey iyo weliba ciidamada kala duwan ee ay madaxdu halkaasi la tegayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaalinta ay ku yeelan doonto shirkaasi. Ma u hoggaansami doontaa waxyaabaha kasoo baxa shirka? Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkii hore ee horey uu ugu baaqay madaxweynuhu, maadaama maamul goboleedyo badan oo ay dowladda isku fikir yihiin ay jiraan, sababta uu qabsoomi waayey. Arrimahaasi oo dhan waxaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Barre Ilka Case ayaana ila jooga. Soo dhawo, Barrow.
Nuur, aada mahadsan tahay.
Waayahay, bal aan ku horeyno ammaanka guud ee Dhuusamareeb, qaabka loo adkeeyey ilaa iyo hadda inta la sheegay, iyo sidoo kale wararkii xalay aada la isula wadaagayey ama saxaafaddu aada ay u baahinaysay ee ku saabsanaa in ciidamada Haramacad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb laga saari doono magaalada.
Aad iyo aad. Nurow, horta magaalada Dhuusamareeb ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Waxaana ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka maamul goboleedyada oo berri hadduu Eebbe idmo ee halkaasi ka dhacaya. Oo maanta niska hore waxaa tegay dabcan wufuudda hordhac uu ahaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo shirka iyagu ka qayb galaya. Magaalada maadaama ciidamadii Haramcad ay ku sugnaayeen oo inta badan la geeyey xilligii waxaa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca ay waxaa weeye meesha iyagu awoodda ay ku lahaayeen, welibana ay ahaayeen
Markii inji loo malmalcunsana.
Waa kuwii inji la wareegayba dee, waxaa weeye oo niman waxaa weeye aada looga cabsada weeye. Marka waagaasaa xooggooda la geeyey, waa kuwii xaruntii inji fujistay ee waxaa weeye Shaakir iyo ka saaray. Marka dambe Shaakir uu isdhiibay oo isagoo madaxweyne ahaa, marka dambe intuu u yimaaday Qoorqoor yidhi anoo ku hadlaya afka xukuumadda. Haddana meeluu joogo Nairobi ugu dambeysay maalin dhaweyd wuxuu soo saaraya waraaq uu leeyahay madaxweynaha Galmudug Sheekh Shaakir wuxuu ugu baaqayaa colaad beeleedyada ka socda Galmudug meel qaybo ka mid a in la joojiyo. Marka magaalada marka Dhuusamareeb ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Ciidamada ugu xoogan oo qaab boolis u tababaran oo awoodi leh oo si gaar u tababaran waa Harmacad. Meesha waxa weye ammaankeeda soo kara. Haddii marka la dhaho ciidamada ha laga saaro, waxaa laga yaabaa ammaanka inay habacsanaan inay ku timaado, maadaama ciidankan uu yahay ciidan aad u tababaran, muddooyinka u dambeeyna magaalada uu waxa weye ku sugnaa. Xalay waxaa aada laisula dhex marayey oo baraha bulshada lagu soo qorayay oo xitaa warbaahinada Soomaaliya qaarkood ay qorayeen in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay codsadeen in ciidamadaasi laga saaro oo laba meelood mid ka mid ah la geeyo ama Muqdisho lagu celiyo, taas mooda inay suuragal ahayn, ama magaalada duleedkeeda la geeyo inta shirka uu socdo, maadaama aysan isku aamini karin ciidamadan oo yihiin ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya una adeegsato qofkii markaas ay siyaasad ahaan ishayaan, iyagana weli madmadow iyagii dowladda federaalka uu dhex yaallo.
Weli horta ciidamada Shabaab laga horgeeyey?
Niyow, ma arag, ma arag. Inta badan markaa fiirisa ciidamada howlgallada fuliya deegaanada hadda Gala waa ciidanka xoogga waaye.
Waa ciidanka xoogga.
Marka weli ma arag meel la leeyahay Al-Shabaab iyo Harmacad baa iskaga hor yimid. Marka inta badan meelaha siyaasad ahaan dowladda ay isku hayaan iyo ragga is hayaan, tusaale ahaan hadda Gedo oo kale, waxaa weye meeshii dhihi jiray Galmudug oo kaleete, labada tusaale hadda lasoo qaadan kara ee nool weeyaan oo siyaasiyiinta ay u adeegsatay ciidamadan.
Unbaa la geeyay.
Marka howlgallada caadiga ah ee Al-Shabaab lagula dagaalamaya inta badan ciidamada xoogga dalka fuliya. Iyaga markaa Waa yar nabad sugin ahaan. Marka hore asalkooda hore nabad sugid bay ahaan jireen, qaab booliska u tababaran yihiin, tababar maaragtay fiicanna way leeyihiin. Marka labada hadda meelood ay aadka ugu sugan yihiin la cayimi karo waa gobolka Gedo iyo hadda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Dhuusamareebna marka waxaa loo geeyey markii nimankii waxaa weeye Ahlu Sunna weji laga waayey oo meel kasta intii lala heshiiyey, iyaguna ay xoogaa awood qaybsi ay doonayeen iyo in ay haddii ay xitaa gacanta koobaad ama awoodda koobaad lahaan waayeen, midda labaad inay yeeshaan bay rabeen. Markii dambena dee waaba meeshiiba laga saaray. Marka ciidamada marka waa ciidamo tababaran oo amniga loogu talagalay. Marka haddii iyaga la dhaho magaalada waa laga saaraya, wax badan waxaa laga amnigii inay habacsanaan ku timaado. Marka saa daradeed marka sida wararka qaarkood ay xili qeexayeen, labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland madaxdooda waxay dhaheen ciidamada maadaama federaalka ay ka socdaan oo la isku aamini karin, howlgallo horena ay horey u qorsheeyeen oo siyaasiyiin dowladda ay sayeen, annagana maadaama madmadow annaga dowladda uu noo dhexeeyo iskuma aamini kareen, ciidamadan waa in laba la sameeyaa, waa in magaalada banaanka looga saaraa halka ay ku sugnaadaan inta maaragtay shirka uu kasoo dhammaanayo, madaxda maamul goboleedna ay ka laabanayaan Dhuusamareeb, ama waa in magaalada Muqdisho loo raraa oo xaggaa la geeya inta waxa weye shirku u socdo. Tan Muqdisho marka waxaa moodaa inaysan suuragal ahaynba, oo dee waxa weeye ay hawl waxa weeye u baahan ay tahay dhaqaale iyo in diyaarado lagu daabulo, haddana soo celinteeda hawl kale inay tahay. Laakiin in magaalada dibaddeeda la geeyo ama duleedkeeda waxay moodaa inaysan dhaqaale badan u baahnayn. Si kastaba ahaatee, wararkaas soo baxayey oo xalay xitaa aan weydiiyey dad ku sugan magaalada Kismaayo oo dowladda maamul goboleedka Jubbaland ku dhow, waxay sheegeen inaysan waxaas waxba kala soconin oo aysan waxba ka ogeyn. Wararkaa markaa soo baxayey oo warbaahinada qaar iyo baraha bulshada kale isula wadaagaya waxaa beeniyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Shire Falagle.
Galmudug.
Galmudug, cafwan, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin sabab looga saara ciidamadan magaalada Dhuusamareeb, oo ciidankan ay ka qayb qaadanayaanba sugidda amniga magaalada, maadaama wufuud culus ay magaalada imanayso oo shir culus uu magaalada ka dhacayo, ay magaaladu shirkaas waxa weeye culeyskaas le ay martigelinayso. Marka wararkii ugu dambeeyey dabcan dhanka Galmudug ka imaanaya waa ay beenisay Galmudug hawshaas, ciidankuna amnigu ka qayb qaadanaya. Sidoo kaleeto wuxuu beeniyey oo uu ku tilmaamay been qaawan howlaha sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug Puntland ay dalbadeen in ciidanka Haramcad magaalada laga saaro, oo uu yiri waxba kama jiro. Ilaa iyo haddana madaxa maamul goboleedyada dhammaantood kalsooni bay ku qabaan magaalada inay yimaadaan, amnigeedana waxaa weye mas'uuliyad waxaa ka saaran yahay dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kaleeto, sidii aan shalayba sheegnay, maadaama maamulada ay isugu jiraan qeyb dowladda taabacsan iyo qeyb aan taabacsanayn, qeybta iyaga dowladda taabacsan culays badan iyo kalsooni darrada iyo cabsi dhankooda kama jirto, laakiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyaga waxoogaa shaki ah ay weli qabaan dhowr sababood. Marka loo eego meesha dee madaxweyne dowladda federaalka dhankeeda ka socday oo ay taageerayso oo iyadu waxa weeye ay dhaqaale ku bixisay soo saartay yaa meesha jooga. Waa midka labaad, ciidanka Haramcad federaal ka socda yaa jooga. Marka labadaas sababood ugu waaweyn marka la fiiriyo, waxoogaa kalsooni 100% ah kuma qabaan, laakiin waxaa laga yaabaa kalsooni 50% inay qabaan. 50-ka kaleeta iyagaa ciidamo keensanaya oo xagga waxa weeye amnigooda si ay ugu haleeyaan, maadaama ciidamada kaleeta Haramcad oo iyagu sugaya amniga
Marka kulligood ma ciidamay la imanayaan mise waxaa la imanaya labadii maamul goboleed ee khilaafka kala dhexeeya dowladda?
Koonfur Galbeed iyo Waare Hirshabelle labada marka la fiiriyo, waxay la iman doonaan sida qiyaastu tahay ama cad ciidamo iska caadi ah oo istaafkooda ah, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey aan aad isu aaminaynin oo waxaa weeye midda kale ninka nin walba wuxuu sameeya dhoolatus buu sameeyaayo, wuxuu nin walba rabaa in awooddiisa la ogaado iyo ciidanku haysto. Marka indhaha laysu soo xidhaa, halkana indho waaweyn oo toosha ragooda afduwan baa la keensadaa si lasaga cabsado.
ragooda afduwan baa laga
Marka iyaga laftiska waa la imaan doonaan, laakiin iyagu kuwooda ma noqon doonaan kuwo dadka argagax geliyo oo yar buura ma noqon doonaan, laakiin kuwa iska caadi oo istaafyadooda caadigaa bay noqon doonaan. Laakiin Deni iyo Axmed labaduba ciidanka ay la tegi doonaan ama laga yaabo haddaba qayb inay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, waa ciidamo xooggan.
waa kuwa indhaha soo jiidan doona Dhuusamareeb.
Marka ay ugu yar tahay, tusaale ahaan Axmed oo kale, waxaa laga yaabaa ciidamo 100 kor u dhaafaya oo tababaran in halkaas la geeyo, oo ah kuwa lagu xuquuqiyo Haramcad marka laga hadlayo, ay dhahaan shabeelka ah, ay dhahaan birahay calaajiyaan ama ruugaan.
Denina sidaa si lamid isagana ciidan buu la iman doonaa isagana. Waxaa hadda aan hadlayno marka macquul ahaa sida muuqata oo xogaha qaarkood ay qeexayaan in ciidamo madaxweyneyaashaasi hordhac u ahaa Ay sii tagayaan.
ay sii tagaan meesha.
Ciidamada kow waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ahaa gawaarida madaxweyneyaashaas lagu qaadayo inay sii baaraan oo iyagu ay la wareegaan Gebigoodaba haa.
amnigooda.
Iyo xitaa darawalada wax kasta in iyagu la wareegaan. Wax kaloo iyaga ay sameynayaan, meesha ay madaxweyneyaashan degayaan amnigeeda iyaga la wareegay, iyaga baaritaan ku sameynaya, iyaga gacanta ku qabanaya. Ciidamada kale marka oo Galmudug oo halka ku sugan oo Harmacad dowladda federaalka kuwa ay geysay ah, iyaga amniga guud bay sugayaan, laakiin gudaha marka la fiiriyo meelaha madaxdan ay seexanayaan, goobta shirka uu ka dhacayo, inkastoo ay noqon doonaan ciidamo isku dhafa, haddana ciidamadan waxa weeye Jubbaland iyo waxa weeye Puntland ka iman doona ee madaxdaas ilaalinaya ee ay soo qaadan doonaan waxay noqon doonaan ciidamo si gaar ah u ilaaliya goobaha madaxdan ay degan yihiin. Sidoo kalete gawaarida lagu qaadayo inay gacanta waxa kusii hayaan oo ay sii baaraan oo ay la sii wareegaan. Wadooyinka madaxdan ayagana lagu gelbinayo markii ay ka degaan, ayagana in ayagana intooda badan ay gacanta waxa weye ku hayaan. Garoonka marka laga soo degayo iyadana waxa weeye inay ciidamadan iyagana ay qayb ka noqdaan oo halkaas ay ku sugnaadaan. Marka waxaa moodaa marka Galmudug beeninteeda, inkastoo dhankan Puntland iyo Jubbaland marka laga reebo wararka la qorayo baraha bulshada lagu wadaagay, ma jirin warar rasmi ah oo dhankooda ka soo baxay oo ku aadanaa iyagu inay codsi noocaasa ay u gudbiyeen Galmudug oo ku aadan in ciidamada laga saaro. Waxay moodaa marka hawshaas inaysan ahayn hawl 100% ee xaqiiqa, laakiin Galmudug hadalkeeda maadaama iyadu ay hawsha ka hadashay, waxaad moodaa in kalsooni lagu qabo in madaxda ay tagaan, laakiin kalsoonida ay noqon doonto in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran oo weliba taye iyo tiro leh inay halkaasi la tegi doonaan.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Caso. Waa yahay, bal halkaa aan qeybtaa ku dayno. Waaya, shirkii horta intaynan kan ka gudbin, kaas waa u laaban doonaa. Shirkan ma laga yaabaa in muddo kordhin loogu sameeyo xukuumadda?
Niyahow, marka aan fiirino halka la kala taagan yahay iyo khilaafaadka maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka u dhexeeya, shalay dabcan waan sheegnay in la doonayo in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Xogahaas inkastoo aysan kuwo rasmiga soo baxayn, laakiin inkastoo waxaa jiray Xildhibaano caddeeyey baa jiro oo baarlamaan ka tirsan oo iyagu caddeeyey xog noocaasa inay jirto, barnaamij noocaasa oo la doonayo mucaaradka in lagu soo xareeyo, xukuumaddana in muddo kordhin ay ku darsato.
Haddana waa hadal hayn jirta.
Way dhici kartaa marka in xukuumadda dowladda hadda jirta, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyada oo muddo kordhintaas raadinaysa, in Qoorqoor oo aan waxa weye madax maamul goboleedyada dee wax khilaafaad iyaga ka dhexaynin oo heshiis ay yihiin, in madaxweynuhu uu ka codsado in shirkaa uu qabto, isagana uu maarata laga yaabo xitaa inuu taageero maarata shirkaasi oo uu dhaqaalo ku bixiyo madaxweynuhu, arrinta muddo kordhintana looga hadlo, Qoorqoorra lagula taliyo sidii madaxda maamul goboleedyada siiba si khaasa dhammaantood marka la fiiriyo, si guud si khaasa marka la fiiriyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, sidii looga dhaadhicin lahaa muddo kordhintaas inay aqbalaan. Haddii tusaale ahaan hadda muddo kordhinta la sheegayo ay run noqoto oo madasha xisbiyada qaran ay iyagu aqbalaan oo in ra-iisul wasaaraha iyaga la siiyo, Xasan Cali Khayre meesha laga diro ay aqbalaan, caqabada kale ka weyn ee iman doonta ee culayska ku noqon doonta waa madaxda maamul goboleedyada guud ahaan marka la fiiriyo, qaarkood laga yaaba inaysan ku qanacsanayn, si gaara marka la fiiriyo Jubbaland iyo Puntland. Marka su-aashaa marka waxay macquul ma tahay in muddo kordhin lagu sameeyo dowladda federaalka marka la fiiriyo sida uu wax yahay? Haddii maanta Deeni mar hore lala heshiin lahaa oo dowladda federaalka iyaga maanta heshiis ay ahaan lahaayeen buuxa, Axmedna doorashadiisii haaf aan laga dhigana 40% sano la aqoonsan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in rajo laga qabi lahaa in muddo kordhin loo sameeyo. Laakiin sida hadda muuqata, inkastoo shirkoodii hore maamul goboleedyada ay yeesheen iyaga ay sheegeen in howlaha doorashooyinka ay uga wada hadli doonaan iyo marxaladda kala guurka dalka uu marayo iyo in gogol xaar ahaan shirka uu noqdo shir dowladda federaalka maamul goboleeda u dhexeeya oo khilaafaadka lagu soo afjaro, haddana hawshan maadaama ay tahay wax xogo hoose iyo sirar maalmahan socday, waxaa dhici karta inay ku kala aragti duwanaadaan maamul goboleedyada, oo xitaa Jubbaland iyo Puntland keli ah maahe, xitaa Waare in uu raaco qoladan kale inuu raaco oo marka ay isku dhinac noqdaan, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay dhinac noqdaan.
Waxa weeye saddex maamul goboleed karte, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeellena, ay isku dhinac noqdaan oo ay diidaan. Si kastaba ahaatee, haddii muddo korin ay noqoto, la iskuma raaci doono. Haddii ay noqoto xog ama wax si hoose looga wada hadlo oo uu miiska soo saaro Qoorqoor isagoo dowladda markaa dabada ka riixayso, ma noqon doonto wax lagu heshiiyo oo ay aqlabiyad isku raacaan. Axmed iyo Deenna 100% hawshaas way diidi doonaan.
Shirkii hore ee madaxweynuhu ku baaqay dabcan muna qabsoomin, inuu maanta soo gabagaboobo yuu qorshuhu ahaa.
Aad iyo aad.
5-tii bishana soo bilowday.
Aad iyo aad.
Shirkaasi maadaama uu qabsoomi waayey, saddex maamul goboleed maadaama ay dowladda la socdeen oo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba ay dowladda taabiciin u ahaayeen, dowladdu iyada aqlabiyaddii wadatay.
Waa run.
Markaa waxa ka maqan laba maamul goboleed bu ahaa.
Aad iyo aad.
Shir walbana kooram buu ku qabsoomaa. Miyuusan markaas kooramka u buuxsanayn oo shirka maxay uga qaybgeli waayeen saddexda maamul goboleed? Ilaa xitaa waxaan ognahay inaysan Xamarba xataa tagin, isagoo kuwan kale u baaqdeen u baaqdeen.
Waa run. Horta shirku ma qabsoomi karin iyada oo maamul goboleed xitaa hal xaba hata uu maqan yahay, ma qabsoomi karin. Waayo shirku wuxuu ahaa shir ballaaran, khilaafaad muddo soo jiray lagu soo afjari rabay, arrimaha doorashooyinka oo loo wada dhan yahay ee looga wada hadli lahaa, khilaafaadkiina lagu soo xalin rabay ayuu ahaa. Shir muddo la sugayo oo intaasoo jeer baaqdana wuu ahaa. Waan xasuusanaa dowladdii ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jiray shir sanadla ahaa oo shirkii golaha amniga oo marba meel ka dhici jiray, la isugu iman jiray oo inta badan aan baaqan jirin. Laga yaaba marka qaarkood maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland oo iyagu mar walba isku dhinac ah inay hadday shirka ka qayb galayaan ay wada tegi jireen, haddii aysan ka qayb galaynin ay Si wada jira u wada baaqan jireen, u qaadici jireen.
wada baaqan jireen.
Laakiin shirkan wuxuu ahaa shir la wada sugayey muddo, waxaa weeye lagu baaqayey, beesha caalamka ay dabada ka riixaysay, madaxweynuhu waqtigiisii uu dhammaanayey. Saa daraaddeed howlihii doorashada in laga wada hadlo, khilaafaadkan in lasoo afjaro, dan waxay ugu jirta madaxweynaha, ilaan hadda inuu wuxuu rabaa mar kale uu waxa weeye kusoo laabto kursiga. Kursiga inuu kusoo laabto haddii uu rabana, qasab waxay ku ahayd in maamul goboleedyadan Jubbaland iyo Puntland oo ah labada maamul goboleed ee ugu xoog badan in uu waxa weeye la heshiiyo, wixii khilaaf ay jiraan meesha laga saaro, doorashadana waxa weeye uu cod uga raadsado, hadday qof ay cod noqoto iyo hadday baarlamaan inuu wax dooto ay noqotoba. Saa daraaddeed marka way haddii hal maamul xitaa uu maqnaan lahaa, shirkan wuu baaqan lahaa. Ta kale waxa weeye maba ahaynba saddex maamul goboleed oo aan dowladda taabacsan tahay inta badan aan dhahno Waare isaga inta badan mugdi baa iyo su-aal baa kor saaran.
Laba geeriyood baa iskaga
Laba geeriyood baa iskaga dhacdo. Cabdi Xaashe baaqi kasoo yeeray wuu taageeray, Jubbaland iyo Puntland way taageereen. Saa daraadeed isaga waxaa loo arkaya haddii shirkaasi baaqashadiisa haddii xitaa Haddii xitaa qayb ay iman lahaayeen oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay tegi lahaayeen, in isaga uusan tegi lahayn oo uu ku fikir noqon lahaa Puntland iyo Jubbaland oo xagga uu waxaa weeye uu raaci lahaa.
Inuu nimanka ku dhinac yahay. Inuu isagu
Hadda marka aqlabiyadii waa haysatay, laakiin macquul ma ahayn inuu si kasto inuu shirkaas hadda hal maamul goboleed xataa hadduu maqnaan lahaa, waxa weeye shirkaa ma dhaceen, wixii kasoo baxna wax loo wada dhan yahay ma noqdeen, beesha caalamka ma taageerteen.
Inuu sanadku Warar kale waxay sheegayaan in diyaarad weyn ay meesha tagtay oo gawaari bullet proof ay meesha geysay.
Warar baa soo baxay hadda oo sheegaya in Dhuusamareeb ay tagtay diyaarad sida gawaari bullet proof, oo gawaaridii waxa weeye diyaaradahan waxaa lagu geeyey diyaarad gawaari noocan xabaddu ay karin ah oo madaxda lagu qaado. Soomaaliya inta xaaladeeda waan ognaho, qofka mas-uulka inta badan iskuma aamini karo inuu gaari caadi ah ahaa inuu iska fuulo.
gaari xabadda kasoo dusaysa
Marka ninku inuu de qof mas-uulahoo iska tabar yaroo reer tabareed ahoo iska awood badan aan lahayn uu yahay moogi. Ninku hadduu nin mas-uul ahoo maaragtay ama madax maamul goboleed ha yahay ama wasiir heer federaal ha yahay ama madaxweynihii federaalka ama ra-iisul wasaare hadduu yahay, inta badan gawaarida ay ku socdaan waa gawaarida xabaddu aysan karin weeye. Marka warar baa sheegaya in diyaarad siday laba gaari oo kuwan xabaddu aan karin inay tagtay meesha. Ujeedka waxa weye marka madaxda in lagu soo dhaweeyo gawaaridaasi. Diyaaraddu ilaa hadda lama meesha ka baxday, laakiin sida markii si guud loo fiiriyo waa un Muqdisho meel kale hadda.
Waa un Muqdisho ka Way aad baad mahadsantahay Ilka Xasow. Bal halka aan ku dayno arrintaas baabuurtana ee shirkan ama muddo kordhin ha ka soo baxo ama go-aan adagoo ka adag ha ka soo baxee, Kolleyba go'aamaa ka soo bixi doona.
Aad iyo aad.
Go'aamada shirkan ka soo baxa macquul ma tahay in uu aqoonsado ama uu soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu?
Horta Nuru, waxaa jira warar hoose oo sheegaya in
Muddo kordhin hadday noqoto anta aan kaa dhex gale, waaba laga yaabaa inay sax noqoto, laakiin haddayna muddo kordhin meesha kasoo bixin, go'aamo kaloo adag soo baxaan, madaxweynuhu inuu hoggaansamo suuragal ma tahay?
Aad iyo aad. Horta warar baa hadda sheegaya horta inuu madaxweynaha uu qeyb ka yahay oo aan idhaahday ama uu taageerayo Shirkan oo uu dhaqaale ku bixiyey oo uu doonayo shirkan inuu qabsoomo, weliba uu yiri wax kasta oo kasoo baxa shirkaas waan aqbalaya. Muddo kordhin ayada horta haddaan fiirino oo muddo kordhin ayaba ka soo baxdaba, lacala aan dhahno, lacala hadday ka soo baxdaba, inkastoo ay mustaxiil tahay, way taageeri.
Wuu taageeri.
Wuu taageeri. Haddii aysan ka soo bixin, laba arrimood mid bay noqoni. Haddii kolleyba horta madaxda maamul goboleed markay fadhiistaan, waxyaabaha qaarkood inay ku kala arduunaan waa laga yaaba, lakin kolleyba waxbuu ka soo bixi doonaa oo murmurtiyeed waa la shaacin doonaa. Warmurtiyeedka haddii macnaha xukuumadda hadda jirta ay u aragto in iyada uusan dan ahayn, 100% marka la eego inaysan ka hadlin baa macquula oo shib ka dhahdo. Marka aan fiirino dhaqamada hadda looga bartay dowladda hadda jirta, inay shib ka dhahdo, laakiin haddii uu noqdo wax iyada dan u ahaa, waa 50-50, 50-50 waaye. Waxaa dhici karta inay ka hadasho, soo dhaweyso, inaysan ka hadlinna.
Wax iyada macnaha dan u ahayn hadduu
Haa, maya, hadduu dan u noqdaan ku wuri, haddii uu dan u noqdo, dhaqamada markaan fiirin waa 50-50 waaye. Inay ka hadashana waa dhici karta oo ay soo dhaweyso, inay ka aamusana waa Dhici karta.
waa dhici karta.
Haddii marka ay soo dhaweyso, waa haddii dee markaas shirkan in ay muujiso inay qayb ka lahayd.
Waxaan danteeda ahayn hadduu
Haddii waxaan danteeda ahayn uu ka soo baxay, waxaa laga yaabaa laftirkeeda inay ka aamustaa laga yaabaa 70% marka aan fiirino. Ma fahantay? Marka maadaama shirki madaxweynaha uu waxaa weeye baaqday, isagoo markii hore ku baaqay ee Muqdisho ka dhici lahaa, kan hadda ka dhacaya isaga dhabarjab bay ku tahay. Si aysan dhabarjab ugu noqonin marka oo wuxuu madaxweynuhu u saabasaabeeyo oo uu u arko shirkan inuu isagu qeyb ka yahay, sidii Cabdi Xaashiba uu ku sameeyey uu u minjaxaabiyey, waxaa laga yaabaa hoos in uu Maya, inuu qeyb ka leeyahay shirkan oo isaga uu maaragtay kula teliyey ninka la dhaho Qoorqoor shirka inuu qabto, maamul goboleedyana uu isugu yeero.
Dagaal hoose bilaabay.
Waxa markaa dowladda iyada hadda jirta danteeda ahna inuu Qoorqoor hordhigo madaxa maamul goboleedyada, si maaragtay madaxa maamul goboleedyada ay uga wada hadlaan wax iyada dowladda marka aan dhaawac ku ahayn oo aan lagu dhibaateynin ama aan lagu dhilinaynin inuu meesha ka soo baxo.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, halkaa bal aan ku joojino barnaamijkaasi gaarka ah ee aan kaga hadlaynay xaaladda Dhuusamareeb iyo shirkaasi berri ka furmi doona haddii Rabbi qadara magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guul ayaan shirka u rajaynaynaa iyo guud ahaanba Soomaaliya. Intaan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Ilkacso kaga tegay.